Wato. Laakiin gabaraad arkaysaa min maxaan ku rahda, maxuu ahay, facility madax u saaran kasoo bilow ilaa jalbaabku gey calanki u yahay. Marka gabdhaha waxaan leenahay idinkiina wada, ragguna ha ku daysadeenaan leenahay. War midnimada aan ilaalino. Marka midnimada Soomaaliya laga hadlaya, mar walba dadku waxay soo qaadaan midnimada waqooyiga iyo koonfurta iyo wax ka jira, laakiin midnimada waqooyiga iyo koonfurta maaha. Koonfurteenna lafteeda u baahan. Waa midaysannahay, hal dowladaan leenahay, waa ku wada dhannahay, laakiin waxaan u baahannahay in aan dadkeena dhallinyarada weliba in la tusiyo waxa kow ah inay dowladda Soomaaliya inay tahay. Kabacdi waa ogna waagii hore, nidaamkii hore uu jiray, governorka gobolka calanuu lahaa, guddoomiyaha gobolka calanuu lahaa, calanka Soomaaliyana calanuu u ahay, calan gobolkaana waa lahay, laakiin dee kan Soomaaliya weynaay, gobolkaasuu joogaa, maamulka gobolka waa jiraa asigana. Marka waxaan rabnaa horta maamul goboleedyada walaalaha ah horta inay aada u fahmaan oo dadkaan sheegaya, dadka ninka siyaasiga waa ninka hadda aan sheegaye, wax badan ku noqnoqmaya. Annaga sideennaba in nala hakago nala tuso. Waxaa soo haray wanaagga iyo horumarka dadka ha arkeen. Cilada way jiraan, gaabis waa jiraa, waa ka imaanaynaa. Laakiin dad fakri ama leenahay? Haa, ilaa muxuu ahaay Nebi Aadan ayaana dad fakri ah, mujtamac kastoo meel degan dad dan yar waa ku jireen. Baadii mugaan joogna geel maanaan wada lahayn, webiyada agaarkooda mugaan deganana dhulbeereed maanaan wada lahayn. Dadka qaarkiis way garanayaan, beeraleyda dhul doonfuula la dhul doonfuula yaa la tacba jiray. Dhulka ani malihi, nimaan u aqoonsanaya inuu leeyahay, laakiin waa ka kiraysanaya. Dhulka aan tacbado, haddaan tacbado intaasaan muxuu ahay wax soo saarka kaa siinaya, ila lacag. Meelaha qaarkood waa la kiraystaaba, lacagaa la bixiyaa. Xoolaha waa sidoo kale, caanamaal waa la isisiiyaa, soo maaha? War maxaan ku irahdaa, neefan ilmaha umaasho isii, waa la isisiiyaa. Dadku xoola ma wada haystaan. Sidaas daraaddeed dadku mar walba dad dan yar ah, mujtamac kastoo meel ku nool dad dan yar ah waa jiraan. Kuwa adduunyada ugu qanisan oo ugu horumarsan ayaa dad dan yar ah oo waddada jiifa oon waxba aan haysanin leh. Annaguna waa leenahay, laakiin Ilaahay idankiis riyadeennu waxay tahay sida taariikhyada fogfog la sheego, Soomaaliya iyo dadka Soomaalida waayo inay soo mareen zakada dad la siiya la waaye, dadkii la tilmaamay oo toddobada miya maqan ahaa ee zakada waa ku kacdaa la yiri, waa la waayey. Markaasa zakadii in la aruuriya dibadda loo qaado, muslimiin kale oo baahan xaggee joogtaa inta la yidhaahdo, kuwa maanta hadda annagu aan zakada ka doonano berigaas in loo geeyey. Taariikh qoran waaye, been ma aha. Maantana meesha aan joognaahi de culimada raalagaadana in badan waxay ku fasiraan dunuub aan geysanay awgeed inaan meesha u joogno. Dunuubtan Ilaahay idankiisa waa ka soconnaa, hadda waa ka soo laabanay, Ilaahay waa u tooba keennay, waa barinay in badan, waanan sii baryaynaa Ilaahay haddii alla ilaah, dadaalna waa ku daraynaa, waa dadaalaynaa. Akhyaarta, mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabaa gunaanadkeyga inaan dhaho dalku waa fiican yahay, meel fiican ayuu u socdaa. Ama Xasan Sheekh ha sii joogo, ama mid kale ha hogaamiye beri, ama mid kale ha sii hogaamiye, wuu soconayaa Ilaahay idankiisa. Dowladda iyo saraakiisha dowladda iyo wanaagga guud ahaan dowladduna aad iyo aad ayay shaqo aad iyo aad u badan ayay samaysay. Sharci dejinta hadday tahay, waa ta lagu warbixo, lagu faano. Baarlamaankan waa baarlamaankii shuruucdii ugu badnaa iyo qawaaniintii ugu badneed soo saaray. Xukuumadda iyo fulinta hadday tahay, waa inta laleeyahay waa kuwa intaa qabtay, xagga qabtay, ee amnigii saan yeelay, ee dhaqaalihii saan yeelay. Adduunyada standardka marka la cabiro, Soomaaliya dhaqaalaheeda inuu intaas kor usoo kacay ayaa adduunyada ay ka marqaati kacaysaa. Hay-adaha caalamka dhaqaalaha adduunyada cabiro waxayna ku cabiraan qoys caawa muxuu ahay qaday iyo qoys maxaa ma aha. Waxay ku cabiraan guud ahaan dalka marka laysku soo jumleeyo, laysku soo daro, waxa uu dhoofinayo, waxa uu soo dhoofsanayo, waxa uu soo saaray say yihiin. Aad iyo aad ayaan u saraynaa meeshii aan joognay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano ka hor.
Aad iyo aad ayaan uga sarreynaa, Ilaahay mahadiis. Waxaa intaas dheer, dowladda oo dakhligeeda dhammi magaalada Muqdisho uu ku kooban yahay, magaalada Muqdisho bis uu ku kooban yahay, 4 sano ka hor siduu ahay maanta laba jubaaru ka yahay. Haddii shalay canshuurta dowladda aruurisaa monthly bishii 19 milyan, 18 milyan iyo wax lamid ay ahaa jirtay, maanta waa dhowr iyo 30 milyan waay u marayaa, wuuna sii kordhayaa. Mar kasta oo amniga dalku uu hagaago, ganacsigu waa sii bulaalayaa, dowladda dakhligeeduna waa sii badanayaa, dadka dakhligiisu waa badanayaa. Waxaan dardaarankayga kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Amniga inta aan haysanane aan ilaashanno, inta noo dhimanne aan ka wada shaqayna sidii loo heli lahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyntii, madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku irahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii, dadka Soomaliya waxaan leeyahay, 35 sano, dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelin, dadkuna yaa cabsanay. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraa isugu dilnay, reer reeraa isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta kusoo noqona, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino, u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahay. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynay. Dadku waa hal, Soomaaliya waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku irahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay uu ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd.
Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma aha ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha. Oo wax walba mitirka lagu cabirayaahi ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax ma aha. Waxa la federaaleeyey, dadka Soomaaliyeed ha ogaado, waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid waana jirtaa. Waxaad arkaysaa, maxaanku irahdaa, calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel layska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay, yaa dabaaldege loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed, 10 calan oo ka mid markaad aragtaad, hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay ka soo dhigatay jalbaabka ka soo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii in la inkiraahay, marka sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa. Laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay'adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabarh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Hawl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheel ma laheede ama muxuu suuq kale ku dheel ma laheede. Ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamuundo ah oo meel iska fadhiyo. Ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qeybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas'uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido, Oo waxeeya bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad, 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo, la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimeynaayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay, wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ah sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hogaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid, soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aano munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyenaya hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay maya, ma guuri karno, meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis. Waxaa intaas dheer waa ra'yi. Waxaan ogolnahay alra'yu alaakhir, qof kale inuu yihaa maya waa laga fiican yahay, ra'yigaagan waa laga fiican yahay oo kanaa ka fiican, oo soo bandhigo, noo sheego, ummadda u sheego publicly, bannaanka inta istaagan yihahdo dowladda qodobkan saas iyo saas hala yeelay tiri, maya, saan iyo saan in la yeelo ayaa ka fiican. Laakiin cabsi in dadka la geliyo, waa la xumeeyey iyo waa la kala dhacay iyo dalkaa kala tegaya iyo waa la kala guurayaa iyo waa la kala waxaysmayaa iyo ma jirto. Dhalinyaro badan, akhyaar badan oo dibadda nooga timid ayaa ay ii muuqato meesha joogto. War Soomaali markii xataa isdishay oo halkaan isku dishay oo ay guurtay oo dibadda ay tagtay, ma sii kala tagtay? Markay London tagtay, London dhexdeeda ma ku kala firirtay oo meela may ku kala tagtay, mase intay israadsatay meel degan tahay, si masaajid inay samaysatay, iskoolaad iyo dugsiyo qur-aan inay samaystaan ay ka wada shaqo, waa isla joogaan. America hadday tageen, Minnesota meel la yidhaha isugu tageen, inay wada joogaan, ay wada noolaadaan, masaajid dhistaan, iskoolaad samaystaan, wax ma samaystaan. War kuwaas hadday kala tegi waayaan, kuwa dalka jooga say u kala tegayaan? Waa la kala tegayaa. Markhaati ma doonto waaye, markhaatiha loo raadiyo dhihi mayno macnaheeda, laakiin waxaa barbar yaallo oon qiraynaa gaabisna inuu jiro meelo badan oo inaan gaarno, inaan joogno, inaan qabanno ay ahayday inay weli naga dhiman yihiin. Waa nasiib darra marka dadka qaarkiis meelaha naga dhiman in ay aada u iftiimiyaan inay jecel yihiin oo aanay jeclayn ama ay inkirayaan ama ay indhaha aanay eegaynin horumarka iyo wanaagga iyo waxa san ee samaysmay. Waxaa habboon waxa san ee samaysmayna sheeg, wixii dhiman oo inay dhammaystirmaan ay tahayna ama in la qabta ay tahayna sheeg ayadana. Laakiin markaad waxa uu naga dhiman leh iyo waxa naga gaabiska ama waxa intaan isku daynay xataa aan ku guulaysan weynay, markaad keliya aad soo qaadatood waxayso, waa waxa waaye waa xanuun badan tahay. Mathaali haddii caasimadaan aan joognaa, ayadaan ku noolnahay oo dhex taagan aan aragnaa magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay iyo shalay siday ahayd, waa dadku ayaga ka markhaati kacayo. Yacni dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, Dhalinyarada, yani dadka Soomaalida 70% waa dhalinyaro, dad da' yar oo 30 sano ama 35 sano ka yar waayo badankooda. Sii yar da'da hoos mugaa sii aadaba way sii badan tahay, way sii badan tahay. 30 jirka waxaa ka badan laba, waa badan yahay, waxaa ka badan 20 jirka, 20 jirku waa badan yahay, waxaa ka badan 15 jirka iyo haddana yaa ka sii badan. Dadkaas waaye dadkeenna in ay shaqo helaan. Marka kuwooda soo gaara mustawihii iyo qaangaarkii shaqada soo gaara inay shaqo helaan waaye. Waa ognahay baahida ugu daran waa caawa qofka inuu guriga haddii laysku soo noqdaayo wax afka lagu dhufto uu heli karo waaye. Dowladduna ma mooga, dowladdu awood ma laha weli ay. Anaga waagii aan soo barbaarayno dhallinyarada ahayd, dowladdii kacaanka ee dalka joogta, wixii doono dadku ha ka sheegaan, wanaagga ay leedahayna in la sheego waa bannaan yahay. Waxaa jirta wax la yidhaahdo employment guarantee ama hubanti shaqa. Jaamacadda maalintuu qofka ka soo baxo, dugsi sare maalintuu ka soo baxo, shaqa hadduu rabana wuu aadayey, jaamacad hadduu rabana waa aadayey, labadabana waa helayey, shaqana waa helayey, jaamacadna waa helayey. Waxa la qaataa waa yaraayeen, mushaarka uu aada u hooseeyey dadka, waxaasoo dhan waa sifooyin kale waay. Laakiin qofka dugsiga sare dhamaysto wuxuu xaq u lahaa inuu shaqo helana waa helayey, waa la qaybinayey. Inuu jaamacadda aadana imtixaan u gelayay jaamacadda kale, imtixaankaas intii ku guuleysatana jaamacadday aadaysay. Jaamacadda maalintaa ka soo qalin jebisada sidoo kale haddana shaqaad helaysay. Maalintii marka meesha ma joogna, meeshii waa meesha aan rabno inaan tagno oo aan u soconno waayo, maanaan gaarin weli, laakiin waa bilowna. Dowladdu maalintii talada aan annaga naloo dhiibay, matalan ciidanku meeshuu joogay labijibaarkiisuu joogaa maanta. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo heshay waayo. Qof waa ku doodi karaa waa yar tahay, mishaarka la siiyaa waa yar yahay, kuma filna. Qof waa ku doodi karaa, lagumana inkiraayo oo baahidu intay la eg tahay waa la wada garan karaa qofka. Laakiin ciidanka waa laba jibaarna, kumanaan ciidana oo dhallinyaraa oo shalay aan ciidayna maanta ciidana. Dowladdan markay timiday, macalimiinta dalka ka jirta ah ee publica iskuulaadka ah ee budgetka dowladda ku jirta way tirsanaayeen. Maanta intii horena waa budgetka ku jirtaa, waa loo dhaafay. 10,000 oo macalina in lagu soo daro ayaan qaadnay. Dhammaan waa dhalinyaro. 10,000-ka ee macalina hal la qoro aan dhahna oo lix ka mida ay shaqayso hadda, ay jeesaha haysato oo ay arday galaas u gashay wax u dhigto, waayeel ma aha, waa dhalinyaro. 4.5na laguma keenin, imtixaana loo galay. Yaa yaqaano oo cunug Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo yar yaa barbaari karo, wax soo bari karo dabeecadeediina? Imtixaan maadi ah iyo mid macnawi ah intaba waa loo galay, intii loo baahna ayaa laga xushay. Yacni dad aad iyo aad u badan dabcan yaa soo dalbaday. Waxay daliil u tahay dowladdu waa laba fursadood oo isa saaran: qof dhalinyaro ah oo wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah oo shaqo helay iyo arday Soomaaliyeed oo waxbarasho helay oo iskuul aaday oo shalay jidka carrada ku beegayay. Wuxuu ugu beegay waa maxay? Hooyadiis ma awoodo $10 inay bisha aqalkeeda iskuul fee ay bixiso ama $5. Maanta wuu aadayaa. Ku kale ayaa baarka iska fadhiyey oo markuu soo jaamacad ka baxay, shahaado jaamacadeed haysto, aan dhaha sorry, shahaado dugsi sare haysto oo iska fadhiyey, maxaan ku rahdaye, baarka, oo maxaan ku rahdaa, hooyadii oo suuqa maanta wax yar ka soo adeegta caawa casho ka sugayay. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedaan u furnay, waa xoojinay, waa ballaarinay, facultieskeedaan badinay. Jaamacadu saaka u dheelmanayaa oo bisha aakhirkeeda ama semesterka waa dhamaadeen, lacagta semesterka keen aan lalahayn. Khadamaad yar yar, maybe registration, khadamaad in laga qaado waa suurtagal, laakiin aan lalahayn muxuu ahay keen. Weli fursadahaasi maalin walba maalinta waxaa intaas dheer magaalada Muqdisho, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ammaanta la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo, macallin kale oo askariga lehoo kale, waa wixii dowladdu ay toos iyada budgetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurto waay.
Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqa. Waxa dhismo magaalada ka socdaaya, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed, waa shaqo abuur. Gurigaa haddaan dhismo laga geli lahayn, maanta 100 qofoodaa ka shaqeysa ama 30-aa ka shaqeysa, miyay ka shaqayn lahayd? Waa maya. Magaalada hal guri, laba guri, shan guri imaa ka dhismaya? Waa maya. States dhan iyo xaafado dhan oo xiran oo intaasoo guri ay hal mar ka wada dhisan tahay, saaka 1000 qofood inay statekaas iridda ka gasha laga yaabo oo dhismahaas u socoto, iyo guri, maxaan ku idhahdaye, 10 biyaano ah ama 10 ama 20, 30 biyaano ah oo dhismaya iyo inta ka shaqayso, iyo gurigaasi 2 sano, 3 sano, 4 sano dhismaya, inta ka shaqaysaa 3 sano, 4 sano ugu yaraan waxay haystaan shaqo la hubo inay muxuu usii socon doonto. Yaa reer hebelo laguma keeno dadkaasoo dhan. Yaa yaqaano xirfad leh, yaa maxaan ku idhahdaay wax qaba kara, yaa lagu keenay. Soomaaliyeed ayaa xoolahoodii soo celiyay. Marka insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka, dhinaca qawaaninta aad iyo aad inaan u horumarino, casrina aan noqono ayaana laga rabaa. Waana ku dhiiranahay, waana dhaqaajin doonaa Ilahay idinkiis inta dhiman. Waa safarkaas, waa safar dheeroo mar walba sii socon doona ee aan hal maalin iyo hal mar aan ku dhammaaneyn. Sida loo sheegay oo senataradda ay u sheegtay, kaadirka garsoorka ah in tartan loo galo ee aanan lagu qaadanin ama 4.5 aan lagu qaadanin ama muxuu ahaay emailay ninkan aanan lagu qaadanin. Go-aankaas horaa loo gaaray, waana la dhaqan geliyey. Xeer ilaalinta hadday tahay, garsoorayaasha hadday tahay, waxaa la bilaabay oo socda in dadka loo bandhigo, loo soo tartamo. 50 garsoore meel laga rabay ayaa dhowr boqol, dad 1000 gaaraya oo Soomaali ah ayaa usoo tartamay. Markaasaa heerar kala duwan imtixaan intaanaasoo ku celi, haddana mar kale ku celi, haddana mar kale, yaa markii dambe 50-kii ugu fiicneed. Yaa waxaan rajaynaynaa dadka noocaas lagu soo xulayna mustaqbalka cadaaladda iyo garsoorka inay wax badan ay ka bedeli doonaan haddii Alla yidhahdo. Sidaas looguma simina. Intaa kadib yaa dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee imtixaanaadkii iyo waraysigii iyo wixii kusoo guulaystay yaa haddana tababara loo furay si waaqaca dhabta ah ee jira muxuu ahaay haddana loo tuso, loogu tababaro, cases loo qaado, la tuso oo caseska la qaadaya la geeyo, ay dhegeystaan, arkaan, waxayaan si ay khibrad u yeeshaan. Meeshaasi runtii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xiiso badan iyo xamaasad badan ee cadaaladda u qaba ayaa runtii ka soo baxay oo aan rajaynayno mustaqbalka in ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Marka howlaha cadaaladdu waa bogaadinayaa muxuu ahaay wasiirka iyo tiimkiisa soo bandhigay muxuu ahaay warmurtiyeedkii ku sheegay ciladaha iyo gaabiska jirana sheegay, wixii horumaroo la sameeyena sheegay. Waana sida loo baahan yahay in self criticism, yacni inuu hay-addu ama qofku inuu asagu uu is leanna markaa aniga qiroon iraa meeshaanaan la ahay, meeshaanaan ku liitaa, macnaheedu waxay tahay waxaa igu taagan meeshaas sidii aan uga soo kaban lahaa ama aan uga soo horumari lahaa inaan ka shaqaynayay daliil u tahay. Laakiin haddaan isdafiroon waa qurxoonahay, waa fiicanahay, waa la ima gaaro, muxuu ahay, saas aan maalintoo dhan aan joogahay, inaan isi saxo uma socdo. Qof meeshiisa joogi rabo ayaan muxuu ahay yaan u qaabsana u ekahay. Taas haddaa intaas uga baxo, aan usoo noqdo xaaladaha guud ee kale ee dalka jira. Walaalayaal, sida hadda aan garsoorka iyo sida hanada cadaaladda iyo garsoorka aan uga hadalnay, xaaladda dalka guud ahaan waa sidaas. Horumar waa jiraa, lamana dafiri karo. Magaaladuu ka muuqdaa, dadkuu ka muuqdaa, magaceenna muxuu ahay caalamkuu ka muuqdaa, meel walbuu ka muuqdaa inuu horumar jiro. Haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku rahay wax kale, dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically muxuu ahay uu u fadhiisanaya muxuu ahay miiska meesha. Hay-adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu ahaa u noqonaya? Waxaa ka mid ah meesha hadda laga dhawaajiyey guddiga madax golaha commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka.
Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedelo, Caashaa fadhiisanaysa. Haddii Jaamac lagu bedelana, Jaamaca fadhiisanayo. Qof ma aha, waa xafiis markaas. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyey, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda, Ilahay idankiisa, ama usbuucyada soo socda, iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto, ay toostaa, waa badan tahay. Meel fogay naga aaday. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh. Maanta khawaarij iyo meelo daranoo cadaalad loo doono jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan. Muxuu ahaay, haddii dowladnimada dhexdeeda ay cilado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa ma aha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, lianna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay bannaankeeda taagan, muxuu ahaay, wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in, maxaan ku irahdaa, xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah, ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo xeerarkaas oo uu ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii alla yidhaah. Waxaa soo haray nidaamka garsoorka federaaleyntana, mithaalkiisii waataan hadda ka hadlay, isaguna si fiican ayuu u dhaqan galay. Heshiisyo waaweyn oo dastuurku sida uu qabo ku salaysan ayaana laga gaaray, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen. Waan garsoorka madax banaanidiisu waa sida aan sheegay, waa muuqataayo. Kayskii la qaaday lagu qaaday telefishinka oo live ah oo maalintiisi koowaad, maalintiisi labaad, maalintii saddexaad, inta maalmooduu qaadanayay telefishinka uu live ka ahaa oo laga hadlayay oo la wada daawanayay oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen, kii eedeysanaha ahaa iyo kii difaacayay iyo kii, maxaanku irahday, dowladda uu u difaactamay, intaba ay meeshaa cad ay ku doodeen. See waa la farageliye loo yiraa? See, maxaanku irahday, waa la leexleexiye loo yiraa? Haddii la leexleexiyena waa in laga hadlaa. Dadku waxa meesha loo dhigay oo live looga dhigay oo telefishinka loo soo geliyay waxay tahay inay dadku arkaan. Haddii mee gaabis uu ka jirana, dadku inay arkaan, ay ka hadlaan, meeshaas gaabisaa ka jira ay yiraahdaan. Faragelinta, muxuu ahay, garsoorka inta allaalaya intii la sameyn karo dadaal ahayd dowladda iyo madaxdeedu way sameeyeen in ay shafaafiyana lahaato oo ay muuqato, faragelinna aanan lagu sameynin garsoorka. Cadaaladda qeybaheeda kale horumarku ku jiro, maxaan ku rahdaa, khayraadka iyo resourceska ay ku jiraan dhammaan waa la wadaa. Dowladda federaalka ah bajetkeeda mashaariic iyo horumarinaha ku jiro dhammaan dalka qeybihiisa kala duwan way gaartaa. Baahidii oo dhan ma dabooli karto, waa wax aad iyo aad u yar, kaalmo dibadeed in badanoo ka mid ah ku salaysan, laakiin way gaartaa. Maanta dhammaan dowlad goboleedyada waxaa ka socdo dib u dhis weynaa ka socdo, wadooyinaa dhismaya, maxaan ku irahday, waxaa dhismaya guryo dowladeedaa dhismaya, waxaa dhismaya aarabooro iyo garoonno, waxaa dhismaya garoonno ciyaaraha oo dhalinyaradu ay ku ciyaarto, waxaa dhismaya, waxaa socda, yacni, muxuu ahaaye, horumar la taaban karo yaan leenahay. Waxaa socdo danabeyn, dabgelin oo, maxaan ku iraha, koronto la siinayo dhammaan, khaasatan hay-adaha dowladda ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada iyo baraha caafimaadka iyo ay ka mid yihiin, koronto la siinayo oo ay ku shaqaynayaan. Dadaalkaasi intaas ayuu socdaa, waana sii socon doonaa. Waxaas oo dhan iyo maalgelinada imaanayo iyo kuwa hadda socda magaalada Muqdisho, tiro number aada u badan, shan lix waxaa ka socota investment waaweyn oo hoteelo five star ay ka mid yihiin oo mashaariic kaloo warshado ah ay ka mid yihiin. Waan dhaweyd warshadii birtaan soo furnay, maalgelinay ahayday. Sidoo kale, yacni, waxaasoo dhan sida marka halkan looga dhawaajiyo qawaaniin degan oo fadhida iyo dad kaadir aqoon u leh oo dhaqan gelinaya qawaaniinta Haddii aanay jirin, iska daa ajnabiga, Soomaaliga dibadda xoolihiisa ay jiraan ayaanan ku dhiiranayn inuu soo celiyo. Cadaaladda waxweyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhegaystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabay oo laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qayb maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas-uuliyad gaarahu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Oo maxaa marka yani waxay ka mid ahayd dadka Soomaalida inay arkaan taas lafsadeedaa 100% sax ahayd iyo 100% ay dhammaystirneed iyo 100%-ha live laga wada dhigay, wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka marqaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha, kuwa badan oo ka cilmi badanaa bannaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsiin. Dad khubara ah oo dhihi karaa bannaanka jooga, laakiin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay? Marka waxaan rabnaa Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa berri waa ka hadli karaa. Wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxbaa waxaan habboonaynaa laga yiri, ama sidii waddadii waddaan ahayn waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhiga, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Waxaa ugu dambeeyey mathaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku idhahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda uu cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interbola loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldembiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii, halkaana haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kasta oo dalka inta ka dhacaya dibadda loola cararay maanaan soo wada qaban, fursadna umaanaan wadeelin, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey. Marka cadaaladda guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo mar walba aanan waxay karin in cadaaladooda nidaam xeerar wuxuu la tacaadufka qofkaani waa qof curyaanah, meesha kursiga uga kaca ama booska ha loo baneeyo ama baabuurka inta ha dhigto ama muxuu ahay, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixayna fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii maxaan ku raha dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waayey qaban karo oo dhihi karo hore adiga ka bax meesha, waa khaldan tahay, qofkaani waxaasuu xaq u leeyahay, ama isaga uu ku doodi karo, uu dhihi karo aniga xuquuqdii aan lahaa ayaa muxuu ahaa yaa ii waxeeyey. Qawaaniintaas iyadana kuwa socda ayay ka mid tahay. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sarreeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha noo yaallaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhifto waxaa ka mid ah dastuurka jiraay. Kan ugu weyn waa dastuurka Wax walba ay kasoo dastuurkana waxaa la yidhi waa heshiis bulsho. Bulshadaani waxa ay ku heshiisay sida ay u wada dhaqmayso, kaasaa qawaaniintoo dhanna ay kasoo bilowdaa. Kaas waaye midka leh oo hadda halkaana laga dhawaajiyey qaanuun shareecada Islaamka aan waafaqsanayn ama ka hor imaanayo dalkan qaanuun kama noqon kariyo meesha lagu yiri waa dastuurka. Waana midda hadda fududaysay in la dhiso qawaaniintii. Marka la dhisayana khubara muxuu ahaayey diinta iyo fuqahadii hadda uu gudoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayo waay in ay goobjoog u yihiin, ay arkaan, ay dhahaan. Shirkii waxaa noo soo socdo asigana culimada dhowaan looga hadli doono amuuraha qaarkood, laakiin waa socda. Baarlamaanka waxaa hor yaallo qawaaniin badan oo la xidhiidha umuurahaas. Waxaan rabnaa dadkeennu 100% dad muslimiin ah waaye, waa in qawaaniinta lagu xukumiyo berri maxkamadda lagu geynayahay ama lagu garsoor cadaaladda loogu qaadayahay waa inay ka jawaabi kartahay dhaqankaas iyo qiyamkaas islaamiga ah ee ummadeennu ay leedahay, waana inay leedahay hay'ado tandiimsan oo ka jawaabo. Yacni hadda waxaan wadnaa golihii iftadaan wadnaa, golihii sare culimadaan wadnaa, waxaasoo dhan qawaaniintoodii iyo nidaamkoodii, waxyaabaha baarlamaanka hor yaallo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana intii baarlamaan in lasoo maray baarlamaanka runtii ugu shaqo badan maanta Jamhuuriyadda saddexaad si u aasaasantay baarlamaanka ugu shaqo badnaa waa qawaaniinta ay gudbiyeen sida ay uga foojigan yihiin. Culimo badanaa ku jirta baarlamaanka oo wax walba oo la fiiriyo indhaha ku eega oo dhexda ka qabta. Marka sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, qawaaniinta qaarkeed khubaro waaweyn oo experts ah oo Soomaali iyo ajnabiba leh ayaa loo adeegsaday inay muxuu ahaay eegaan oo ay muxuu marka waa wax badanaa lasoo eegay. Waxaan rabnaa in la fududeeyo oo maxaan ku irahday la dedejiyo sida ay hor qaada dastuurka. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in badanaa laga hadlay dastuurka lafsadiisu qawaaniintuu ka mid yahay, laakiin waa qaanuunkii qawaaniinta ugu sarreeya ugu weynaa waay oo wax walba manbaci, yani wax walba ay kasoo fulayeen loo noqonayo ee la eegayo waay. Waana midka isaga waaye midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaan ku idhaha dhulka iyo degaanka in loo wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaano waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qorannay dastuurkii 60kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterkii kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana macnaheedu maa inuu abadiye yahay ma aha, lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahaay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin. Dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelayaa, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore